Qaalin baan siiya. Alla hoogay, alla baaya, geelayaguma dhaxalbaa, alla geelayaguma dhaxalbaa. Daxday xidhat hul yar bay halkan ka qaadatay. Soo socdaaniya meytun. Alla hoogay, geelayaguma dhaxalbaa. Ninbaa beri wuxuu aqoonaa jis camme, dabadeedna beel meel taalla buu dee nin Qur-aanka dhameeyey oo isaga dhigi jiray. Qur-aanka Cibraan laga hele, ciidagale laga waayey, ee lo laga hele, geel laga waayey, ee dumar laga hele, rag laga waayey, halkan lagu xukumi maayo, iska soco. Xeer cilmi leh, wadaad xaakimo iyo xaafid iyo qaari isku xiiqe oo culimadii xaalku waa halis, aadihii wada xardhan oon xarafna doorsoomin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabay, debad iyo gudub, meel kastoo aad joogtaan, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan leeyahay maalinta bishiyo sanadkuba hayd waanaadaan. Cidda inugu cusub iyo idinkubana like-tiya, share-ta, subscribe-ka, hore wada channelka. Aanu gudagallo barnaamijkeennii Runka Hadal. Barnaamijkan Runka Hadal waxaa la yidhaahdaa runtu waa dawe, ka xorow riyada. Meela ma ataagarayno, laakiin runtu waa dawo ee ka xorow riyada. Waxa aynu ku bilaabanaynaa, haddii Ilaahay idmo, golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa la horgeeyey oo loo qeybiyey xeerkii doorashooyinka isasaarka ah, si ay uga soo baaraan degaan oo ay u soo akhristaan, jaanis ay ugu helaan. Xeerkaas oo ahaa mid dalku u baahnaa, lagu guulaystay, cadow badani ka naxay. In yar halkan baarlamaanka.
Labadii xeerada ee doorashooyinka, labadii xeer ee guurtida ay soo celisay, ay soo talooyinka ka soo tala bixiyeen ayaa laydin qaybinayaa maanta. Inta ka hadhsan iyo caawa iyo waad haysataan in lasoo akriyaa la doonayaa, lasoo jilciyo, kuwii horena lala eego ee aynu gudbinay. Berrito ayaynu markaa u codaynaynaa oo aynu soo dhigayna. Marka in la qaybiyaa loo baahan yahay, in dee lasoo akriyo, lasoo jilciyo, aad aynu si wanaagsan berrito arrintaa u eegnana waa loo baahan yahay. Mar haddii la qaybiya maanta.
Waad arkaysaan sidiisoo baarlamaan marka lagu leeyahay waa nationkii, waa dadkii, waa kuwa aanu ku go'no jawaabahooda, waa kuwa waxa ay iyagu saxeexaan sharciga ay yihiin, waa kuwa matela dalkan. Qofka yara halkan maraya baarlamaanka ah ha u qaadan qof keliga personal ah, waa ummad. Markaa Ilahay ha ku guuleeyaanu leenahay, qadarin bay naga mudan yihiin golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guurtidiisuba. Waxaanu leenahay halkaa ka wada, Ilahay ku guuleeyo. Waxaan doonayaa inaan idiin soo daayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cali Xasan Maxamed oo ku magac dheer Cali Mareexaan, oo maanta si adag ugu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, si qodobaysan oo qoto dheerna uga hadlay qaldaadka sharciye ee ay gashay Koonfuri iyo heshiiska badahan iyo Somaliland waxay ka aaminsan tahay. Wasiirku af adag ayuu maanta kula hadlay Xasan Sheekh, isaga oo aada u caddeeyey qaldaadka sharci ee ay Koonfuri ku jirto ama madaxweyne ku jiraba.
In yar hadda nala dhegeyso wasiirka warfaafinta.
Madaxweynaha Soomaaliya maalin dhaweytuu hadlayey, khalad weyn oo sharci buu galay. Markaad meel aad marayso isgaran weydo, dee hadalku waa kaa tegtegaya. Khalad sharci oo weyn buu galaa. Shir baa IGAD ka dhacaya buu yidhi, bal wuxuu la gola tegaya ha isweydiiyo. Isagaa gartii sii qaadaye, Soomaalidiina gartii buu ku naqa. Wuxuu yidhi xuduud annaga iyo Etoobiya noo dhaxayso sharciga ma jirto. Soomaalidu wada maqlayn markuu masaajidka ka hadlayay arrintaa. Marka sharciga caalamkaa la isla tago, waa khalad sharci oo weyn. Haddaad doodayso leedahay dal baanu leenahay, intan aanu leenahay, haddana xuduudba ma kala lihin haddaad leedahay, marka adiguna na soo galdee weeye. Madaxweynehana khudbadaha noocaas oo kale ahi waa rasmi, waa rasmi. Berigii hore innagaa sharciyada u dhigi jirno dowladda barne ee iminka intay isu keen xariifiyeen de waa kuwa le Soomaaliya xuduudba ma leh. Dhinac marka laga eego waa waxbaa ka jira oo Somaliland xuduuddeeda waa la xadiday oo demarcation baa lagu sameeyey, waana la calaamadiyey intii musticmaaradu joogeen. Laakiin inta Etoobiyaga udhaxaysa saddex afar saddex baa marba meel loo raray. Tuu ka hadlayaa markaa waa taa. Wuxuu leeyahay meel calaamadsanba ma lihin. Marka hadda isagii baa isku soo hogaaminaya, ya isagii baa isku soo hogaaminaya, Soomaalidiina khalkhal buu ku fura. Marka waxaan leeyahay intiinaasu idinku filane ha idin qaado. Oo idinkii odhan jiray Yoobsan bay tuban yihiin, waa qaldaan. Waa ku odhan jiray dhulkiinu muus male, dhulkiinu waa qarax, dhulkiinu badar male. War wixii dee aad ahaydna waa qarax.
Waa dhegeysateen baan malinaya wasiirka. Wasiirku si qodobaysan oo sharciga ayuu u hadlay, isagoo aan weliba caadifadaysnayn ee si madaxtinimo u hadlaya. Waa mas-uul la hadlay, qodobo sharci oo la jabiyeyna waa ka sheegay. Halkaa haddii aynu ku dhaafno, nima yahow, bahashan la yidhaahdo siyaasadda, bahashan la yidhaahdo maxaanku idhahda caadifadda, bahashan la yidhaahdo maxaanku idhahda danaysinimada, horta waxaa isku dhex jira 6000 oo waxbaa isku keen dhex dilaya. Qisooyinkan waxay xasuusinayaan nin baa beri, nima yahow, waxaan idinka sheekaynayaa nin baa beri, raallina iga ahaada, nin baa beri wuxuu aqoonaa jis came. Dabadeedna beel meel taalla buu dee nin Qur-aanka dhameeyey oo isaga dhigi jiray. Dabadeedna waxaa dhacday maalin maalmaha ka midabaa sheekh qarmaamaala oo afarta mahdaboodba dhameeyey iyo axkaamta ayaa beeshii soo galay. Alif laam mim dalika alkitaaba laa rayba fiihi. Dee wuxuu galay Baqra iyo maxaanku dhahday in suuradii waaweynaa. Jisca maa dhegeystayo, wuxuu wallahi ninkan uu kala saaraya. Beeshii buu jiri ayuu shiriyey. Wuxuu yidhi ninkan xaggaad kaga jebisaa haddaba arrinkiisan, sidaad u jebisaa? Beeshii buu jiri, wuxuu ninkan inoo yimi ma aragtaan? Haa, waa Cibraan sheikha inoo sheeganaya. Haye, waxyaabaha ninkaasi igu yidhi haddaan idinka sheekeeyo fajicisaa qaadaysaan. Wuxuu shiikh weyn baana, haye, saddex su-aalood u weydiiyey markuu idin yimaado. Haye, kow, Cibraan ma ku jiraa dha Qur-aanka dhaha? Haye, waa idinkaa yaabiye. Marka labaadna waxaad tidhaahdaan in geel ma ku jiraa Qur-aanka, suuradaha Qur-aanka geel ma ku jiraa? Marse imtixaadkana waxaa weydiisaan rag ma ku jiraa? Maalintii dambe uu yihi sheikh beeshaa ku macsuumto, waa la wada hadlay. Waxay dhahday sheekh, waxaanu ku su'aalay Qur-aanka dee nin dhameeyo qarmaamaalaabaata, waa run, ma ku jiraa Cibraan Qur-aanka? Wuxuu haa, hayaa, Suuratulcimraan ku jiraa, wuu ku jiraa. Ciidagalana? Wuxuu ciidagala kuma jiro. Alla seegay. Haye sheekh, Qur-aanka dumar ma ku jiraa? Suu haa, Suuratu Nisa. Oo rag ma ku jiraa? Ma dee suurad rag sheegaysa maynu arag buuri, aayada mooyaane.
Sheekh, waxaan weydiinay hee Qur'aanka hee looyma ku jirtaa? Wuxuu dee haa, Suurat Albaqara oo geel ma ku jiraa? Aayaduhu ku jiraa buuri, laakiin suurad geela kuma hayno. Way noo berri baa layidho, jicsin baa la siiyo, waxaa lagu dhegeyso Qur-aanka Cibraan laga hele ciidagale laga waayey, ee lo laga hele geel laga waayey, ee dumar laga hele rag laga waayey, halkan lagu xukumi maayo, iska soco. Ninkii sidii horta isku dhaafiyey. Waxaa dhacday n culimada koonfureed way hadleen. Waxaa ku yara jirtay de horta qof markuu qaala Allahu ka hadlayo, marka hore asxaan badan inuu soo sameeyaabaa wacan, asxaan badan inuu dadka wuxu soo sheego, wuxuu soo sheego aayada, inuu aayada daliiliyo, waxay nagu xun, waxay nagu wanaagsan, innagiyo gaalada waxa aynu wada qabsan karin, waxaynaan wada qabsan karin. Laakiin wuxuu u eegaayaan culimadu culimo Somaliland ku jahaysan iyo waxqabadkeeda ku jahaysan, culimo yara degdegtay. Soomaalida waxay hore ugu mahmaaday fiqitolkii kama janno tago. Waa nimo culimadii daantan Somaliland ayaa waxay u jawaabayaan culimmadii koonfurta, liannahu way kaliftay. Wuxuu yidhi xeer cilmile wadaad xaakimo iyo xeer cilmile wadaad xaakimo iyo xaafid iyo qaari isku xiiqe oo culimadii xaalku waa halis, aadihii wada xardhan oon xarafna doorsoomin, xujadaa dhex timi mawlaha ayaa xeeladaad garanaya. Waa xaaladaas soo kordhay ee xaadir loo yahay. In yaraan dhegaysana hadda culimadan, culimadii xaggan adkaatay baashu.
Waddankan aynu joogno ma gumaysta haysta? Miyaynaan Islaam ahay innagu? Madax Islaam miyaanay inoo tahay? Cidda lagu kacayaa waayo? Waa ta kale, dhul Islaam gaal soo galay haddii lagu kacayo, waddamada waddanka ay qoladaasi ka hadlayaan iyo magaaladay joogaan, inteeyo gaal baa ku nool oo weliba ciidama oo awood leh? Inteeyo gaal baa ku nool oo awood ku leh oo iyagu xukuma? Maxay kuwaa u kici waayeen? Maxay kuwaa ula dagaalami waayeen? Waa fatwa siyaasiya, fatwa sharciya diiniya maaha. Arrimaha noocaasoo kale aan ayaan laynagu khalkhalgelin.
Waxaan u malaynayaa inay islaan iyo islaan tegi doonto, kure iyo kure tegi doonto, dhoore iyo dhoore tegi doonto, culimo iyo culimo tegi doonto, youtuber iyo youtuber tegi doonto. Waxaan u malaynayaa inaynu dagaalkii hawada ku biray. In badan baynu murjin iyo waran isla dhacaynay Soomaaliyay, in badan baynu hirti isla dhacaynay, issabaaxadaynaynay. War waynu ilbaxno, miidhi aynu ka wada hadlaynaaye. Ninkii doonayo inuu gambar noogu soo fadhiistow, anaa kuu fadhiya, soo daa barnaamijka Runka Hadal baa lagaaga jawaabayaa. Ciilayuu ku dilin, commentiga ha ku ciilbeelin, soo fadhiiso, anaa jawaab cad ku siinaya, mar walba kuu fadhiya. Waxa weeye islaantu islaane nima yahow, bal ama aynu meeshiina aqribateene boqolka wax isku walaaqaysaane koonfure aanaan ka hadli karayne aanaan ama wixiina qoosta wax ayagan qooshanay noo daayadee dee, ama niyo qooshashkaa la iska weerarayaaye, waanay fogaan doontaaye. Labada midu saxaaxa, liannahu maxaa yeelay meeshan waxaa la idhaha Somaliland 32 sanaynu sii kala maqnay. Haddaanu qalad gallo, haddaanu sax gallo, haddaanu wanaag gallo, haddaanu xumaan gallo, innagu maynaan kala tegin. Yaa miyaynaan inagu kala socon? Maxaa iskeen daba dhigay un? Midda kale, jibbadan yar ee waxaan ku uri la istaabsiiyo sida shoorka magaca Soomaali baynu nahay, habeen goblan, waa tii 60kii aanu qaladka ku gallay diidnay. Sababtu waa maxay? Jacaylkaan anigu qabay 60kii ee aan soo lugeeyey 1800 kilomitr ee aanad jeclayn raalli ka ahayn adigu ayaan ogaa wixii iga gaadhee. Bal midaad adigu wiila timood wadatana ka waran. Waar halkaasi ilmaad rayaalo wayna bogsatay, halkaasi wayna bogsatay. Jibba nacasta, jibba doqonta, jibbo laxda waanu diidnay. Haddaanu jariimo gelayno Soomaaliya Iyo Somaliland baynu kalanay qiyaamu intu dhacayo. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo dad sheeganaya Somalilander. Waxay Soomaalidu odhan jirtay maalintiina waa habeenkiina waa habar habar. Waxaan leeyahay dadka Somalilanderka ee degdegaya, waa arkayseen shalay ragga hadlayey, maayaradii dalka ugu sarreeyey, Ismaaciil Xaaji Nuur oo kale. Qaar baa ii soo qoray, maanta ma waxaa qabay fadhigaaga Ismaaciil Xaaji Nuur? Ilahay baa idinka odhanayaa, Ismaaciil waa maayarka Ceergaabo, aniguna Hargeysa gudaheedan ka hadlaa. Halkanaa idin xanuunaysa, halkan ayaa idin xanuunaysa. Qofka hadla waxaa aaminsan tihiin inuu wax cunay. Ilaahay idin daweeyo. Waa arkaysaan Ismaaciil Sheekh Xaaji Nuur ammaantan ammaane wuu leeyihi, wuu leeyihi. Soomaali gebigeedu hay maqasho Ismaaciil Xaaji Nuur haddaan ammaano wuu leeyahay. Weliba maan ammaanintuu lahaa. Ilaahayna godkaa u nuuro, jannada ha geeyo. Ninka ka xunowna adaa xanuunsanaya. Waa arkayseen raggii ugu waaweynaa buu ahaa, ragga wuu hadlay. Maxaan ku idhaahdaaye, culimadii shareecada diinta Islaamka haysay ayaa hadlaysa oo diiday culimadaas siday u hadleen. War kan bilaa damiirka ah oo adigu halkan anigu kamaba hadli karaba heshiiska badda, personal baan ka ahay shacaba, laakiin anigu waxaan diidanahay in cid kale aniga wax ii dhigto. Horta aan isfahano, anigu personal baan, siyaasi maihi. Heshiiska labada dowladda badda maan gelin, laakiin anigu waxaan doonayaa inaad fahamtaan, inaad idinku ka hadashaan wixiina. Xasan Sheikhow, maade dumarka waxaa lagu aqoonaa, dumarka ayaa lagu aqoonaa. Waxaan leeyahay dadka Somalilanderka, haddaa cid dhaliilaysaan oo ay dalka u leedahay waxyeelo, iminka idaacadda Soomaaliya, idaacadaha ku neceb oo dhan, youtuberada ku neceb oo dhan waxay soo qaadanayaan hadal uu yidhi mid waxay soo haysto Somalilanderi, waa lagu bunbuninayaa kaagii. Adeerow, markaad adigu isfadeexadinayso ee aad adigu dhaliishaada media dhigayso ee aad kaa u sheegayso, maxaad dalkan u kordhisay adigu? Ya maxaad adigu markaa faa'iide ah ee aad soo kordhisay? Bal halkaa nooga sheekee. Waxaan leeyahay dadkayga Somalilanderkaa, waxaan aad iyo aad ugu buurinayaa hadallada laynoo soo qaadanayo, dhaliilaha laynoo soo qaadanayo, ceebaha laynoo soo qaadanayo ee ay rag ku hadlayaan halkan u dhashay Somaliland. Waxaan idin leeyahay, Ilahay baan idinku dhaariye, ka daaya. Wallaahi, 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 nin gurigiisa faalleeyey waxaa ragyow liita yaa horyaadhaheen. Halkaa ka yara bedela saaxiibayaal ayaan idin leeyahay. Intaa haddii aan ku dhaafo canaan waayeel ka dhig, waxaan doonayaa daraata halkan waxaan kusii dayna war ciidamada SSB ee madaniga ah ee beesha Habar Jeclo oo dhaqdhaqaaq xooggan iyo diyaargarow samaynayey. Sidoo kale waxaa maanta dhaqdhaqaaq ballaadhan oo ay hanjabaadi ku jirto ka sameeyey akabaabiga Buuhoodyo Qurlug u dhexeeya ciidamada loo yaqaano huwanta oo isku duuban meeshaa hubka. Waxaanay sheegeen in ay diyaar yihiin lana socdaan dhaqdhaqaaqa SSB. Halkaa ifafaalo colaadeed baa ka muuqda, ifafaalo dagaal baa ka muuqda, rag hootada isu qaatay baa ka muuqda. Xaalku halkaa aad bay arrintu uga qasan tahay. Iyadana wixii ka soo kordha waynu eegi doonaa in yar halkan.
Waa beesha ree Aadan Hagar, waa tiknikadeedii, ciidankeedii wuu ku dhan yahay lama odhan karo, laakiin wuu ku sugan yahay halkan. Waan u mahad celinaynaa dhabar adayga ciidankaasu dhabar adaygan. Waan uga mahad celinaynaa siday cadowgooda isaga celiyaan.
Waxay la tahay hadduu kaasi qarxo inuu noqon doono dagaal aan ku ekaanayn SSB, dagaal aan lagu eegayn SSB, dagaal Kii la sugayo oo bilaabmay, qaar baa dagaalkii saddexaad baa bilaabmay, kii lixaadii buu noqon doonee. Dagaal khatara ayaa halkaa ka soo waajahan. Huwantana waxaanu leenahay, waar dee SSB ha moodine, meesha Somaliland baa ku soo socotaane, wax iska hubiya ilmaadeerayaalow. Dee maalin baanu lebaysanay, maalintii yayna dedejinin. Haddii aad ka fursan weydaanna dee wuu bilaabmi doonaa. Waarnimada maanta waxaan doonaya in arrinta kusoo gebagebeeyo maahmaah yaroo koonfur ku socotaa. Mahmaadaasi qalbigayga kusoo dhacday. Waxaa la yidhi, nimayow, nin yaro waxaysan ayaa geel badan looga dhintay baa la yidhi. Nin baa geel badan looga dhintay, inan bay walaala yihiin. Inantii buu nin guursaday. Geelii iyo ninkii iyo inantii wixiiba dee ninkuba iska maamushaa. Maalintii dambe ninu imo, wuxuu yidhi, ari ah inaad ree waxaa soo geelaadaalo aabbaha baa kaaga dhintaye, inaad qaalinis midh ma lihi. Wuxuu yidhi, taa kaxayso. Ninkii baa kaxaystay, geeli buu soo xereeyo. In waxaa tiri, waryaa ee meeda hashi heblaayo, qaalintii nooca ahayd meeday? Wuxuu yidhi, waa nin baa yimo. Wuxuu igu yidhi, waxbaynu isu nahoo dee qaalin baan siiyey, qaalin baan siiyey. Alla hoogay, alla baaye, geelayaguma dhaxal baa, alla geelayaguma dhaxal baa. Daxday xidhat hul yar bay halkan ka qaadatay, soo socdaaliya meytun. Alla hoogay, geelayaguma dhaxal baa. Wuu dhinacaraya, muxuu leeyahy? Alla dole dole, geelayaguma dhaxal baa, hey, ayuu isna ka dhinac leeyahy. De waa kii bixiyey tobanay dabkaabe. Alla dole dole, geelayaguma dhaxal baa, alla geelayaguma dhaxal baa. Ninkii baa qaalintii geel la yeelaya. Niman yahow, shalayto haddaad dekedna siiseen, saddexna ka kirayseen, oo weliba ay siyaasadaysnaayeen oo dekeda gaara ay ahaayeen, oo idinku aad bixiseen oo saxiixyadiinii la hayo, ina maantana dhinaca ardaan dolaa geela iyaguma dhaxalbaayey, alla Saylac ma dhaxalbaayey, waa laga yar wacan yahay. Laakiin waxay ku wacnayd Soomaaliya iyo Somalilandba maragbaha laga ahaadee inaad soo bandhigtaan intii aad saxiixya la gasheen ee Farmaajo la galay, Asiyaas la galay, Abiil la galay, wasiirada gaashaandhigu wada galeen, wasiirada arrimaha dibadda wada galeen. Car soo saara miiska, kumaa ku dhaca car. Dadka Soomaaliyeed haddaad daacad u tihiin, waa la wada hayaae, soo saara oo miiskaga oo kuwa Farmaajo saxiix soo saara, kuwa wasiirada saxiix soo saara. Haddii kale in adeerow ku jiri mayno, dolageela iyaguma dhaxalbaaye, xaggana laga bixiyo. Cadowga Somaliland Ilaahay ha jebiyo. Waan hubaa ciiri mayso, dubu noqon mayso, horu ay u socoto mooyaane. Idinkuna guulaystaa, ummaddii hay Somalilandarka ahi iyo islaamkaba ahi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.